Okay walaalo, inaynu goboladeena maanta meel marsano, aynu calan inagu aynu leenahay aynu ka taagano oo aynu tashano ayaa loo baahan yahay. Awlaadeena aynu dhali doono yaanay bilaa mustaqbal noqonin, waayo maanta innagaa bilaa mustaqbal ku dhacnay oo gobolkeeni mataqaanaa cashuurtiisii magaalooyin kale lagu dhistaa, ma garateen? Kaan waxaa idin odhan lahaa arrinka Cali Baxarna aad baan u soo dhaweyneynaa, gobolladeennana inaadeer naf iyo maalba wixii aynu u awoodnaba oo loo hurayaa, calankana waa laga taagayaa. Wax Somaliland la dhaho haba yaraatee shaqayn doontaana ma jirto. Baraanki bay noqdeen dadkii lagu seexin jiray. Reer Somaliland baa tihiin haddeer walaal, wixii way ka ilbaxeen. Ta kale tolkaya oo caqli yeesha, dadkan ay waxaynu isla dhisanay ee waxaynu isla leenahay. Maanta markay TikTok yimaadaan waxay ku leeyihiin anaa kugu gumaysta, ma garatay? Marka arrinkaa isagaa inaynu ka tashano waa loo baahan yahay, ilmaadeerayaal. Itoobiyana horta innaga waxba inagama gelin, gobolladeena maanta la taagan yahay. Gobolladeena waa inaynu ka taagnaa calan Awdal State oo aynu dhiigga u shubno oo aynu sharafteena iyo karaamadeena iyo cirdigeena iyo gobonimadeena Soomaali ku dhex lahayn inaan maanta soo celinaa loo baahan yahay. Waayo ilmaadeerayaal, dadkeena maskaxdaa laga bedelay, caqliyan baa loo bedelay. Wax Somaliland xaggee ka shaqeysaa? Iyadii baa maanta tuugsanayso Itoobiya kula kilarka lixaad ii aqoonso. Inaadeer waxa adaa ka qiimo badan, yaan hoos la isku dhigin. Wiilasha ree Awdalna waxaa leeyahay, ilmaadeerayaal, hankiinu ha sareeyo. Ilaahay baa idinka dhigay niman Gadabuursiyo lafta geela badha ah. Inaa maanta nin yaroo asaagaaya aa u daba fadhiisatid madaxweyne ku-xigeen, horta arrinkaas walaahi bahdil aad u weyn ayuu idinku yahay, ilmaadeerayaal. Marka waxaan ku idin leeyahay caqliyaasha tashada, gobolladeena calan baa laga taagayaa. Iyaguna de inaad meeshooda Oromo ku daryaa, cirka kala baxyaa iyaga u taal sameedaa garan. Laakiin nin walba maankaaga geli oo ku seexo, nin kastoo Gadabuursiya ku seexo in Awdal State la samaynayo. Wax mataqaana Somaliland haba yaraatee baraanki weeyi, ilmaadeerayaal, meelay ka shaqaysaana ma jirto. Baddan Saylac baa ii soo hadhay. Horta baddan anu arrinkan riyoon baa u arkaa, ma garatay? Iyo inay Somaliland leedahay reer TikTok halana xasuusto ayaanu arkaa. Arrinkaa isagaa wax soconaya maaha, adeer macan. Baddan shalay awowga Axmed Guray ayaa u diiday Oromo inay koobiyaa ka dhaansato. Maanta anoo 20 jirada kama dhaansanayso Oromo. Idoorow warbaa idin yaal sanadkaa maanta ah. Wixiinii aad 30-ka sano ee cuqdada ku dhisayseen baraankii wuu noqday iyo wax aan shaqaynayn. Marka ilmaadeeryaal, arrinkaasaa idinkula talinaya. Nin kastoo Gadabuursana waxaa laga ilmaadeerow hoosa isku dhigin, hankaagu ha sareeyo. Mataqaanaa Ilaahay baa kaa dhigay nin Gadabuursiyo maanta dhul iyo bad iyo berriba ku siiyey. Marka dhulkaagiina hoos fadhi ka noqota waa wax laga wacan yahay. Hala tashado arrinkaa isagaanaan iska hoos qaadna baa idin leeyahay. Calanna waynu taaganaynaa, taasi hadal kama taagno maalin lay ahaataba.
Aad iyo aad. Aad caqliga san, caqliga wanaagsan baa wax iftiisha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa oday gambale, waa gabadh friida, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad u caqli badan. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allah bal inaan kusoo celiyo Libaax. Libaax, aragtida ay haweeneydan qabto, maadaama ninka bulsiya tahay adigu, waay baad aragtida kale u qabtaa? Maadaama
Ilma adeereero, waana nasii salaamayaa sida adduunka idin salaamay.
Salaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo nabad noqo inaad, maasha Allah. Inankanaan weydiinayaa, Libaax Hadaawi, maqal ma jiraa? Kool buu ku jiraa baan maleeyaa. Sababta uu diidan yahay dabcan in waxa weeye halkaa wax laga soo yegleelo oo wax laga soo hagaajiyo, waxbaa dareen baa galay. Waxaan siri waay ayuu diidan yahay sabab? Yacni waa su-aal weyn oo qofka biniadamku inuu isweydiiya tahay, iyadoo ay taa tahay qofka
Walaal ninkaas waa idoor de, idoor wey, wuxuu iska dhigaa, laakiin reerku iska dhigaa.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa daba dhibaax weyne, dhibaax weyne siinaynaa.
Libaax iyo waxaad leedo qofkan garan waaye.
Dhibaax weyne, dhibaax weyn baa ku dhacday Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi. Adiga ma ku soo gaadhay mise waad suuxsan tahay weli?
Warniyow, kulley waynu soo wada gaadhay, wadaad basirtire waynu soo wada gaadhay. Dee doodiinu waxayd baan malayaa.
Qaado insha Allah. Maxaad qabtaa adigu? Ma soo dhaweynaysaa waxa weeye arrinta Jabuuti ka socotaa?
Doodiinu waxayd baan malaya intaan ka dhageystay imka.
Ajendadu halkaasuu daaran yahay.
Ya kursi ku wada fadhinaa maxaa Waxbay noo ya.
Jabuuti ka socota ma soo dhaweynaysaa? Seed u aragtaa? Ajendeennu waa halkaasuu maraya, may maqlaysaa? Ajendaha topic wuxuu daaran yahay Jabuuti waxa ka socda, sideed u aragtaa? Ma soo dhaweynaysaa mise waxa weeye waa kasoo horjeedaa, waa diidanta?
Waa sax, eeney, waa sax. Ajendaha waxaan u arkaa un Dee koley intaa ragwas gurayaa, intaa qof walba damac buu leeyahay. Waxaanu arkaa uun in Jabuuti hay ka xun tahuun horumarkaa Somaliland hay ku socoto, iyadoona aan ku hambalyayn. Dee kolley dadaalkeeg waxay wadataa inay danahayga ilaashato. Dadka reer Somaliland ay maanta taageeraysa ee ay leedahay jabadaan sameeyo gobol baan xoreynayaana, ilama muuqato inay gobol la xoreynayaan ee waxay wataa un danahooga. Haddii arrintaas sax ka tahay oo gobol xoreynayaan oo leeyihin dadka reer Awdal ayaanu gacan ka siinanaa si ay iskaga kiciyaan dadka kale reer Somaliland. Dee horey reer Awdal jabhad iyagu iskoodu leeyihiin u samaysteen oo ka madax bannaan oona cid u samayn.
Roble gestiga kuma jirto, gestiga waad ka maqan tahay, gestiga soo gal insha Allah, soo qabanay marka.
Ha, horey jabhad u samaysteen oo ka madax bannaan oo ina cidna magaranaysa ay u samayn. Jabhaddii waxay weyday meel alla meel ay ku gabato, kadib sidaasay ku tagtay ay ku baaba'day. Marka ma laga yaabaa maanta inay igu kicisanin ujeeddadiisa iyo hadafkii uu leeyahay oo ah in Somaliland carqaladeeyo uun, in ujeeddada iyo hadafku wata caynkaa yahay? So Maxaas leedahay daw igu jirtaa gobolkaaga oon dhibaato ahayn? Marka taa Damba su'aal baan ka dhigan umalayaa ugaaska, taa damba su'aal baan ka dhigan umalayaa.
War hedhe.
Marka waxaan u arkaa aragtideeda.
Su'aashu Walaal de waxa wanaagsan waxaa jira dabcan muuqda ayaa waxa weye dadka su'aal laga weydiiyaa, laakiin waqtigan xaadirka la joogo waxa meesha yaallaa de wax fiicanba ma aha. Ay sabab tahay waxa weye qoom daalimiina Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa daalim, nin daalima oo waxa weye Fircoon oo kale ah, kadibna ul buu waxa weye dadka ku kala diraa. Iyadoo ay taa tahay markaa Muuse maalintuu Ilaahay idinka soo dhex saaray ayaa rajadiinnii baaba'day. Marka insha Allah waxaan qabi lahaa uun afkaarta uu qabo mataqaanaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe inaad qaadato aashan dada waaweyn waxa weye miinooyin kusoo gurataan, dadkana de waxa weye aad jabadaha ugu ridaan. Intaa unbaa hadha, wax kale ma jiro saa aniga ila tahay.
Halkaa igu celi.
Afkaarta uu qabo mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi inaad qaadato unbaa wanaagsan, oo waxa weye isqarxintii dee koonfurta lagu hayay inaad ba waxa weye dabcan dhulka kale ka bilaabi kartaan baa shay aad u muhiim ah. Sababta waxa weeye qoom daalimiina Ilaahay daalim buu kasoo dhex saaraa.
Niyow.
Marka daalimkaa Muuse Biixi isaga ayaa dadka kala diray, rajadii meesha taliina waa baxday, waa ka dhamaatay. Marka wax Somaliland la yidhaahdo oo hadda hadhaysaa ma jirto, keliya Samaroon baa ku dhiman. Samaroonna waqtigan xaadirka la joogo waa ka baxayaaba, lamana gaadhaya xataa bisha 11aad ee la qoondeeyey ama la qorsheeyey in doorasha ay ka dhacdo meesha.
Waa saxa.
Marka maxaa la iska weydiiyaa? Maxaa la iska weydiinayaa meesha?
Waa si fiican. Waa si fiican.
Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa meesha? Wax jira miyaa jira aad arkayso?
Okay. Niyow, haddii cadhadaadu ay tahay Muuse Biixi Cabdi waa arrin kale, laakiin se imika waxaa tihi dadka reer Jabuuti, dadka Ciisaha iyo dadka Samaroonta waan isku soo dhaweeyaa oo wixii hore dhacay la iska iloobaa, okay, oo midnimadooda laga shaqeeyaa.
U aragtaa ajendaha adiga su'aal baa lagaa weydiiyey, see u aragtaa?
Maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday?
Adu ma soo dhaweynaysaa in dabcan waxa weye dadkaasi ay gamcays qabtaan?
Okay, su-aashaan ku weydiiyo.
Ha. Ileen duulaan laguma aha iminka, tusaale for example baa ku siinaya, duulaan laguma aha beesha Isaaq.
Su-aashaan ku weydiiyo. Meesha
Eegata dhulkooda duulaan laguma aha, xor bay u yihiin inay Etoobiya raaciyaan, inay Israa'iil ka dejiyaan, laakiin waxaa laga hadlaya waa deegaan ka baxsan deegaanada Isaaq. Inaad soo fahantaa wanaagsan marka.
Horta niyo dhege deegaanada eeg, waxaa iminka waxaa jirta dad Ciise u dhashay oo Somaliland ay xukuntaa jirta, soo maa? Reer ahaan kuma xukuntay, maamul ahaan bay ku xukuntaa iyo dee iyo xuduud bay ku xukuntaa. Dadka reer Somaliland intaa xuduudda ku jirtaana way isku khasban yihiin. Laba shay mid bay ku taallaa: inaad meesha wada qabsato, Somaliland gebigeeda wada qabsato, ood calankaa doonto ka taagta adugu, iyo dee inaynu si wax u wada wadaagno, meesha ku wada noolaano. Laakiinse ilama aha iminka gobolkaad leedahay ka tegay caynkaasi ma tegin, mana tegi karo, berrina waa lagu noqonaya. Ha degdeg inuu hilaac kuu bixin.
Maxaa marka Sababee dhirbaaxo waa inaad sababaysaa waaye, sabab sidee baa adduunka ka shaqaysaa? Maxaanu gobolku u baxayn? Hadduu baxase laakiin maxaa xigaya, maxaa dhici doona?
Dee niyo horta waan ku sabaynaya, waan ku sabaynaya. Niyo horta waxaa jiray dee waxaan ahayn dadka reer waqooyi baynu isla ahayn, dadkii Britishkii xukumi jireen isla ahayn ee waqtigaa ilaa weligood wada deganaa, dadkooga isku dhex jiraan ilaa iyo haddaad meel kasta eegto dadkooga isku dhex jiraan oo wada degan yihiin, beerahooga isku yaalaan. Marka intaas ka soo gashaan Ciisaha Iyo intaas ka soo gashaan Isaaqa, inuu intaa Isaaq iska soo gashaan badanta iyo inta cuudda leedihiin. Markaa dad wada degan oo isku noola, in wada noolaashahooga laga shaqeeyo mooyaane, isku dirkooga iyo xumaantooda laga shaqeeyaa diiniyana ma habboona, dhaqaniyana ma habboona. Marka
Adiga waxaan ku weydiinayaa, yaa ka shaqeeyey? Yaa dadkii iswatay ee nabadda meesha ku wada noolaa cidda kala dirtay? Waayo, mashayaadiin samada laga soo daadiyeyba mise waa cid kale waxa weeye kasoo dhex baxday Hargeysa iyo Berberiya Burciyo eryadaas?
No, Cid wax kala dirtay uma muuqato. Waxay u muuqataa mar kastaa loo basharkeennu dadku kor u kacaan, cilladaha iyo dhibaatadaas ka badata. Marba meel bay taagnay tani. Marka basharka kibirkan iyo dagaalkan iskale iyo rabshada. Marka waxa weeyaan, waxaan ka shaqaynay dadkan jiilkeena cusubna aan ka shaqayno dadkeena ilaa weligoodba dadkan soo dili jireen oo isriixan jireen oo waxaa dhibaataa ka shaqayn jireen. Ma intaan waynu ku jireen innagu? Marka waynu ka shaqaynaa innagu saynu dadka iskugu soo jiidi
Waxa weeye dhir baa waxa weeye dabcan waxaa la yidhi rag baa u nabad jecel. Haa, waa qabi lahaa waxa weeye.